Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Brofesor Jawaari oo markii ugu horeysay tan iyo iscasilaadiisii maanta kasoo muuqday kulanka Golaha Shacabka.
Golaha Aqalka Sare oo kulan ka leh khilaafka dowladda iyo maamul goboleedyada, wakhtina u qabtay Ra-iisul Wasaare Kheyre.
Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Garowe lana kulmay Madaxweyne Gaas.
Soomaali loo diidanaa inuu Soomaali yahay oo dalka dib ugu soo laabanaya maalmaha soo socda.
Tahriibayaal Soomaali ah oo lagu dilay xuduudda u dhexeysa Yemen iyo Sacuudiga.
Gawaari looga shakiyey inay hub wadaan oo taagan bar kontarool oo laga galo magaalada Cadaado.
Daawashada aflaanta oo saameyn ku yeelatay wadajirka qoysas badan iyo waxbarashada gabdhaha, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Nin hubaysan oo dil iyo dhaawac dad ugu geystay dalka Maraykanka.
Iyo Ruushka oo sheegay in uu Iiraan ka caawinayo cunuqabateynta Mareykanka.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 3da bisha 11aad ee Nofeembar sanadka 2018. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax ee anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaan idinla socodsiineynay, markaana isagii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa goordhow ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoona ay soo xaadireen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa maanta waxaa ku sugan guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo aan soo xaadirin tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka hoggaanka Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka ayaa ah akhrinta koowaad ee mashruuc sharci ku saabsan xuquuqda liiltirka ama dhaymanololeedka siyaasiyiinta dowladda iyo sii wadista doodda iyo sidoo kale ansixinta xeer hoosaadka Golaha Shacabka, sida uu soo sheegayo wariyaha Radio Kulmiye ee ku sugan xarunta Golaha Shacabka.
Dhanka kalena Golaha Aqalka Sare ayaa kulan waxa ay ka leeyihiin khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waqtina waxa ay u qabanayaan Ra-iisul Wasaare Kheyre. Axmed Maxamed Ibraahim oo kulankaasi waa xaruntaasi ku sugan ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Guddiga joogtada ee Aqalka Sare maanta waxay ku shirayaan xaruntooda magaalada Muqdisho ku taala. Cabdiqani, waxay kaga hadlayaan khilaafka ka dhex aloosan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiqani, kulanka waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi, iyagoona kaga areysanaya sida loo xalin karo khilaafka ka dhex xalaalsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka jira. Cabdiqani, waxaan ogsoonnahay in dhawaanba waxaa ceerka isku sii shareerayay khilaafka u dhexeeya labada dhinac, islamarkaana la doonayay waan arrintaas in lagu xaliyo. Sidoo kale guddiga joogtada waxay maanta iclaaminayaan kulan ay la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si arrintaas looga wada hadlo, islamarkaana xalkeeda loo gaaro. Waxaan xasuusannahay, Cabdiqani, in Nicholas Haysom ee u qaabilsan Qaramada Midoobay uu la kulmay golaha guddoonka golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana tagay xarumaha qaar ee maamul goboleedyada dalka ka jira si arrintaas xalkeeda loo gaaro, islamarkaana loo dhameeyo, lana doonayo dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in arrintooda wadahadal iyo miiska ay ku dhameeyaan, wada shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa xasuusannahay in shirarkii ay ku qabsadeen magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe maamul goboleedyadu inay sheegeen inay hakiyeen xiriirka wada shaqeynada ay kala dhexeysay ee dowladda Soomaaliya, arrintaas oo sii muujisay khilaafka u dhexeeyey labada dhinac, lana doonayo haatanba in arrintaasi xal war laga gaaro.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan xarunta xubnaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya ku shiran ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ee kusoo kora dhegeystayaal, boggeena radiokulmiye.com ayaad kala socon doontaan ama wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda haddii la yidhaahdo. Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tagay magaalada Garowe oo xarun ah maamulka Puntland, waxaana uu la kulmay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiya warkan.
Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Haysom, ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ay mas-uulkan ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, kaasi oo markii ugu dambeysay loo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada. Ergeygan ayaa madaxtooyada magaalada Garowe waxa uu kulan gaara uu kula yeeshay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyadoo uu kala hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Qodobadii kale oo ay diiradda saareen waxaa ka mid ahaa colaadda u dhexaysa maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, iyadoo ergeyga Qaramada Midoobana uu ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaadda ka taagan deegaankaasi. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalkan waxa uu tagay deegaanada ay ka arrimiyaan madaxda maamul goboleedyada, iyadoo uu la kulmay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, waxaana maanta uu la kulmay madaxweynaha Puntland, iyadoo wakiilka ay u harsan yahay inuu la kulmo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa xilligan waxa uu marayaa meeshii ugu xumeed, iyadoo xaalka ay ku jiraan xubno ka tirsan golaha aqalka sare iyo madaxda beesha caalamka ee jooga Soomaaliya, kuwaasoo dhexdhexaadin ka wada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada.
Muwaadin Soomaaliyeed oo la inkiray in uu Soomaali yahay ayaa maalmaha soo socda waxa uu dib ugu soo laabanayaa dalka. Waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan dhammaystiraya.
Toddobaad ka hor ayay ahayd markii Raadiyo Kulmiye uu baahiyey Mahad Abiib oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway, islamarkaana loo diiday ama lagu inkiray ahaanshiyihiisa Soomaalinimo. Waxa uu mar kale maanta la soo xiriiray xafiiska wararka ee shabakadda warbaahinta Kulmiye oo markii hore dhibka haysta u soo bandhigay shacabka ka dhaga xirnaa. Waxa uuna inoo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gaarsiisay dukumiintiyo iyo baasaboorro caddeynaya ahaanshiyihiisa Soomaalinimo kadib baahinta codkiisa Raadiyo Kulmiye. Waxa uu tilmaamay inuu dhowaan dalkiisa hooye ee Soomaaliya dib ugu soo noqon doono, isaga oo sheegay inuu helay wax uu muddo sugayay ee caddeynaya jinsiyaddiisa Soomaalinimo iyo in uu helo fursad uu dalkiisa dib ugu soo noqon karo.
Bismillah walaal, marka koowaad asalaamu calaykum walaalkay Cabdiqani Cabdulaahi, waad mahadsantihiin hawsha Raadiyo Kulmiye uu qabtay maanta. Alxamdulilah, waa alla mahadi. Dowladaydii waxay garwaaqsatay, aragtay, inkasta iga mashquulanayd intii hore, maxaa yeelay siyaasadaha iyo mawjadaha kalaan ku badnaa, balse maanta waa alla mahadi in ay u soo jeesteen dhankaygii. Wixii aan ka tabanayana waa ka helay, way mahadsan yihiin iyagana, xilka Allaha ku asturo madaxdiina. Aniguna walaalkay Mahad, walaalkiin Mahad wuxuuna leeyahay waan kusoo wajahanahay dalkayga hooyo si nabad leh, nin dalkiisii kusoo guryo noqonaya baanahay. Alxamdulilah, bishan dabayaaqadeeda iyay u badan tahay. Waxaan hadduu Ilaahay idhaahdo aan iman doonaa anoo faraxsan oo titirsanaya dalkayga hooyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, intii duca iyo garab gaashaanba ay siisay waad mahadsantihiin iyo talaba. Nin dalla ayaa dibaaqsada, daandaansada oo magaciisana la maqli karaa. Marka alxamdulilah, waan u mahad celinayaa Raadiyo Kulmiye iyo dhammaan intii iskaga garab taagtay, xildhibaanada aniga matala iyo xildhibaanada asxaabtay iyo ummadda muslimka dalkeena jooga, cid walba. Wallahi ducadood wax badan bay tartay. Jawaabta kiiskaygiina usbuuca dambe amba usbuuca ku xiga iyay iman doontaa. Idhasamana waxba kama bedelayso go-aankayga.
Muddo 2 sano ah oo uu weysnaa hiilka dowladda Soomaaliya ee uu xayirnaa muwaadin Mahad Abiib ayaa xafiiska wararka ee Raadiyo Kulmiye waxa uu garwaaqsaday baahinta codka dhibanaha, iyadoo oona toddobaad kadib baahinta Raadiyo Kulmiye hadda uu helay baasaboorka Soomaalinimo, iyadoo uu weliba dalka hooyo ee Soomaaliya toddobaad kadib uu dib ugu soo noqon doono.
Canshuur, waa mahadsan tahay. Dad Soomaaliya oo tahriibayaal ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay iyagoo ku tahriibaya ama ku socdaalaya xuduudda ay wadaagaan wadamada Yemen iyo Sacuudiga. Waryaheena Shamse Xasan Haaruun ayaa noo faahfaahisa warkan.
Wararka ay KNN ka helayso xuduudda ay wadaagaan Yemen iyo Sacuudiga ayaa sheegaya in lagu dilay tahriibayaal Soomaali ah oo halkaasi ku safrayay. Tahriibayaasha ayaa tirada guud ahaa 42 oo waa 27 gabdhood yihiin, 27 ay gabdho yihiin, halka 15 kalena ay yihiin rag, iyadoona rasaas La sheegay inay fureen ciidanka ilaalada xuduudda ee Sacuudiga ay ku geeriyoodeen laba ka mid a tahriibayaasha Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya in ay jiraan dhaawacyo sidoo kale gaaray Soomaalida halkaa ku safrayay. Waxaa lagu waramayaa in dadka Soomaalida ah ay haatan gacanta ugu jiraan ciidanka Sacuudiga. Tahriibayaashan ayaa waxay ka baxeen Yemen iyagoona kusii wajahnaa Sacuudiga oo inta badan tahriib lagu galo. Dhowr jeer ayay ahayd sidan oo kale. Dhegeystayaal, halkaan idinku celiyo. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dad Soomaali ah waxaa dhimasho iyo dhaawac ciidamada ilaalada xuduudaha ee Sacuudiga ay ugu geysteen xadka ay la wadaagaan Yemen. Sidoo kale sanadkii hore ayay ahayd markii tahriibayaal Soomaali ah ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen duqeyn uu Sacuudiga ka fuliyey dalka Yemen.
Markaana gobolka Galgaduud, gawaari looga shakiyey in ay hub wadaan ayaa lasoo sheegayaa in ay taagan yihiin bar koontarool oo laga galo magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud oo Cadaado jooga ayaa warkan inoo soo diray.
Lix gaari oo nuuca xamuulka qaada ah, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda si saxa loo ogeyn waxyaabaha ay wadaan, ayaa ku xaniban kontaroolka koonfureed ee magaalada Cadaado. Gaadiidkani oo ka yimid dhanka gobolka Mudug ayaa looga shakisan yahay in ay wadaan hub iyo agab ciidan, sida ay noo sheegeen saraakiil ciidan oo ku sugan Cadaado. Taliska booliiska degmada Cadaado oo aan qadka taleefanka kula xiriiray ayaa waxa ay sheegeen in aysan ilaa iyo hadda ogeyn waxyaabaha saaran gaadiidka. Waxa ay Xuseen in gawaarida xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamo daraawiisha, sidoo kalena waxa ay tilmaameen in raggii wadaya gaadiidka ay diideen in baaritaano lagu sameeyo waxyaabaha saaran. Waxaa sidoo kale taliska booliska ay sheegeen in ay wadaan dadaallo ay iskugu dayayaan inay kula wareegaan gaadiidka si baaritaano ay ugu sameeyaan, hase ahaatee uusan iyaga gacantooda hadda ku jirin gaadiidka. Ilaa iyo hadda lama oga halka ay ku socdeen gaadiidkani candhamiidlayaasha ahi tiradooda ay gaarayso lixda gaari ee ka yimid dhinaca magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda la xaqiijin waxyaabaha ay sidaan marka laga yimaado kunteenaro ku shiraacan iyo siliga ciidamadu ay difaaca ka dhigtaan. Wararka qaar aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiidka ay agabka ay sidaan ka soo qaadeen qaybo ka mida Puntland oo la sheegay in looga wareejiyey gaadiid ka yimid dhinaca Somaliland, hase ahaatee arrintaasi ma ahan mid hadda xaqiiqada aynu hayno. Shaafici Shariif Maxamuud, KNN, Cadaado.
Shaafici, waa mahadsan tahay. Waayaha dambe waxaa aada u soo badanayay oo dalka kusoo badanayay daawashada filimaan taxana ah ama musalsalaad loo yaqaano, kuwaas oo ay jileen shirkado laga leeyahay wadamada Hindiya iyo Turkiga, hase ahaatee afka Soomaaliga loo bedelay. Saameyn weyn ayay ku yeelatay qoysaska wadajirkooda iyo xataa waxbarashada dadka qaar ee dhallinyarada ah, wiilal iyo gabdhaba aad baa loo daawadaa. Haddaba warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Daawashada aflaanta ma aha wax cusub oo waxa ay soo socotay wax badan, laakiin marba meel ayay soo maraysay. Marka aan ka hadlayno daawashada aflaanta, markii hore waxa ay ahayd mid aad u adag, sababtuna waxa weeye meelaha lagu daawado oo ahayd meelo aad u xadidan oo waxa inta badan daawan jiray dhallinyarada iyo dadka meellaxaadka ah, iyada oo lacag lagu geli jiray ama lagu daawan jiray. Waxaana jirtay shaleemooyin lagu daawado filimaanta Hindiga iyo kuwa kale. Dumarka iyo carruurta waxa ay ahaayeen kuwa inta badan aan filimaanta daawan, inkastoo dhallinyaradu ay aad u xiisayn jireen. Waalidiintuna waxa ay ahaayeen kuwo carruurtooda ka waaniin jiray daawashada aflaanta Hindiga. Hadda wixii hore waa ay isbedeleen oo waxaa wada daawada waalidiinta iyo ubadkooda intooda badan, halkii markii hore la iska reebi jiray. Saamaynta ka dhalatay daawashada aflaanta ayaa caqabad ku noqotay waxbarashada gabdhaha Soomaaliyeed, oo waxaaba dhaca mararka qaar in gabdhaha waxbarta qaarkood ay gudaha xiisada ku daawadaan aflaantii ay ku taxanaayeen qaybtii xalay hurdadu ku dhaaftay, iyaga oo adeegsanaya teleefoonnada casriga ah. Waana tan keentay cabashada waalidiin badan, kuwa oo qaati ka taagan sidii ay ugu joojin lahaayeen ubadkooda daawashada aflaanta, haba ugu badnaadaanee dumarka xaafadaha jooga iyo gabdhaha da'da yar ee waxbarta. Sannadahan dambe waxa ay dhallinyaradu aad u daawadaan aflaanta kala duwan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano ayaa waxa aan wax ka weydiinay qaar ka mida gabdhaha wax barta.
laakiin dhanka kale daacad u ah daawashada filimaanta ay danaynayaan.
Magacaygu waa Mushtaaq Maxamed Axmed.
Ka waran musalsalada adiga, sidee isku tihiin?
Waa isku fiicanahna, waa daawadaa. Wallaahi ani musalsalka Roohi, Muraad Xayaat, all inta musalsal socota waa la socdaa oo waa daawadaa.
Inta musalsal socoto oo mid waqti soo gala, sideed kula socotaa?
Hee, waa isku xixigaan soo maaha. Taa iskuulaa dhigtaa, barafadna waa dhigtaa, macadna waa dhigtaa. Koley waa habeenkii lasoo galaa, wax yar waa fiirsadaa, intuu socdo waan daawadaa, intuuna soconin koley waa waxbarashadeedii ku mashquula iyo dhugo hoolaha guriga.
Soomahan time table aan leeyahay, kadibna waqtigayga waan kala qaybsadaa, waqtina TV-ga, waqtina waxaygaan bartaa, waan isku kaydsadaa intaba. Kuwa Turkiga, laakiin Hindida wax yariis lee ka fiirsadaa, 40 daqiiqo. Waqtigii lumaayo maaha, waayo waqtigayga waa qoondeysan yahay, soo maahan? Kadibna waaba ku talagalaabo.
Ikraan Axmed Maxamuud waxa ay qabtaa fikirka ka duwan, waana mid ka mid a gabdhaha wax barta balse aan danaynin daawashada musalsalka ay dumarku daawadaan.
Magacayga waa Ikraan Axmed Maxamuud. Ani musalsal ma daawado, macnaha dooqayga maaha inaan daawado, sababtoo ah waxaa ku jiraa waxbarasho, mana isku keeni karo inaan musalsal daawado inaan waxbarto. Marka saas awgeed ay ugu kaliftay inaan musalsal daawanin. Farqi badanaa noo dhexeeyo, waayo gabadha markay waxbarasho ee jirto guriga imaanaya, kabacdi musalsalkeeda meesha kasii wadanaya, balse ani waxbarashada markaa ka imaado shaqaan leeyahay, shaqada ii yahay musalsalka bedelkiis.
Dhinaca kale, Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah culmowdiinka Soomaaliyeed ayaan weydiiyey dhibaatada ay leedahay daawashada aflaanta, kuwaa oo dumarka inta badan ay sheegaan in wakhtigu ay isku dhaafiyaan.
Markii laga hadlayo waxyaabaha su'ul akhlaaqa keenaya ama dhaqamada xun, sidaan wada ogsoonahay waxaa ka mid a aflaamta, noocay doonaanba ha ahaadaane, walow ay sii kala akhlaaq xun yihiin. Bilkuliyan markaan isku soo duubno, wax walbo qofka waqtigiisa iyo cibaadadiisa ku ciyaarayo waa shay aan bannaanayn, shareecada islaamkuna aysan ogolayn. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Thumma latus'alunna yowmaidin cani naciim", iyadoo insaankao dhan lala hadlayo. Qofka maalinta qiyaama waxaa la weydiinayaa nicmadii Ilaahay uu nicmeeyey. Nicmada iyo barwaaqadana waxaa kamid a waqtiga.
Sidoo kale waxaa jira dhibaato ka dhacda qoyska dhexdiisa, taas oo uu sabab u yahay daawashada aflaanta ay dumarku ay daawadaan. Mar kale Sheekh Salaad Cantoob Xasan.
Waxaa laga yaabaa inay saygeeda ama zawjkeedii ku qabsataba in guriga uu dhallo usoo dhigo, haddii uusan dhallo usoo dhigin dirsaankii ama dariskii ay kasoo daawanayso musalsal, meeshaan uu ka yimaado marka in ay isku dhacaan labadii lamaano oo qoyskii dhisnaa meesha uu ku burburo. Fidnooyinka ugu waaweyn ay musalsalaadka abuuraan bay ka mid tahay.
Intii aan ku guda jiray warbixintan ayaa la ii sheegay in qoysas badan ay musalsal dartiisa ay isku seegeen, halka kuwo kalena ay qarka u koreen in ay burburaan. Arrinkan ayaa u baahan in laga digtoonaado, haddii kale uu reerka dumi doono.
Waryaheena Cabdiwahaab iyo kaasi ahaa warka duhur ee KNN ayaadna dhageysanaysaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Laba haweena ayaa ku dhimatay, shan kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay goob ay ku sugnaayeen oo istuudiyo heesaha lagu duuba ah kuna taala gobolka Florida dalka Mareykanka. Ninkan weerarka qaaday ayaa markii dambe isagu naftigiisa isdilay, sida uu sheegay madaxa booliska magaalada Tallahassee oo ah halka weerarka uu ka dhacay. Qaar ka mid a dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in xaaladooda ay adag tahay, waxaana loo qaaday xarumo caafimaadda. Ilaa iyo haatan lama oga waxaa ninkan weerarka qaaday ku dhiirigeliyey.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wasiirka tamarta Iiraan Alexander Novak ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay taageeri doonto Iiraan si ay uga hortagto cunaqabateynta Mareykanka ee saliidda Iiraan. Wareysi uu siinayo wargeyska dhaqaalaha ka hadla ee Financial Times ayaa wasiirku waxa uu ku sheegay in Ruushka uu sii wadi doono la ganacsiga Iiraan ee saliidda ceyriinka ah kadib marka Mareykanka uu Isniinta soo socota soo rogo cunaqabateyntii ugu weyneed. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu dib u soo celinayo cunaqabateyntii saarneyd wadanka Iiraan ee looga qaaday heshiiskii nukliyeerka ee la gaaray sanadkii 2015-kii. Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyntu ay tahay tii ugu adkeyd ee lagu soo rogo Iiraan, islamarkaana lagu beegsanayo tamarta.
maraakiibta iyo bangiyada Iiraan.
Warkii dhegeystayaal ood kala socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay dib uga heli karaan radiokulmiye.com oo haddaba toosaa nooga dhegeysanaysaan, iyo sidoo kale bartana Facebooka iyo idaacadaha bahwadaagtana nahay ee kala Radio Wadani, Hayaan iyo Cadaado iyo Kala FM. Meel baa joogtaan. Inta hor wanaagsan, inta hor wanaagsan.